It is coming home. Kubaddu waxay aaday gurigeedii. Waa odhaahda ugu badan ay isticmaalayaan taageerayaasha, madaxda iyo ciyaartoyda xulka qaranka lagu naanayso saddexda libaax ee Ingiriiska. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa gaadhay guul aada u muhiimsan koobkan ka socda dalka Qatar, waxaanu 6-2 ku garaacay dalka Iiraan. Haddaba xulkan qaranka Ingiriiska ee uu wato Southgate ayaa laga dhex arkayey isfahan ka fiican kuwii hore, waxaana soo baxay ciyaartoy kuna soo baxay taatikada macalinka uu horeeyo Harry Maguire oo aan xaaladiisu fiicnayn marka uu joogo Manchester United. Khad dhexo cajiib ah, Declan Rice iyo Bellingham ayaa cunay xulkii ka socday Iran. Daafac Stones iyo Harry Maguire isfahan dhex marayna waa waxa keenay inay maanta taagnaadaan figta ugu sarreysa ee gruubkooda. Shaw iyo Trippier waxay noqdeen garabyo daafaca oo ahaa kuwii ugu wanaagsanaa ee la ciyaaray. Sterling, Saka, Harry Kane, Rashford iyo Grealishba iyana waxay ku soo baxeen kuwii la yaqaanay, inkastoo ay qaarkood soo wadagelin garoonka. Dheemanka Arsenal ee Saka ayaa hadda ka goolal badan koobka adduunka Paul Scholes iyo Wayne Rooney. Waa laga yaabaa inaad rumaysan, Saka ayaa laba gool ku lahaa kulankii ay xasuuqeen dalkaasi Iran. Se waxa ugu weyn ay taagan tahay waxay tahay in xulkani uu u diyaar yahay markan inuu aado ilaa final. Southgate, macalinka xulka qaranka oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in xulkani uu diyaaru yahay markan inuu taariikh sameeyo. Haddaba xulkan le horyaalka ugu wacan dunidu sanadkan wuu ka fiican yahay sidii hore. Isku xidhka dhalinyarada uu hogaaminayo Amiir Harry Kane. Ingiriisku hadda gruubkiisa hogaamiyayaal ayuu ka yahay, se waxaa la filayaa waxa soo socda uu ka dheefo xulalka Wilish iyo America. Haddaba Ingiriisku ma sii hagaagi doonaa odhaahdii ahayd kubaddu waxay aadaysaa gurigeedii, mise waxay la kulmi doonaan niyadjabkii ay la kulmeen 2021-ka iyo 2018-kii, kuwaasoo kala gaadhay semi final iyo final? Odhaahda xulka qaranka Ingiriisku waa "It's coming home", kubaddu waxay aadaysaa gurigeedii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.